Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale mar aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaad waliba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waraysi aynu la yeelano mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana xilligaasi aynu wax ka weydiinaa marxaladaha guud ee dalka uu ku sugan yahay, iyadoo aan u xulanno qofkaan isleenahay arrintaasi wax badan ayuu kaga sheekeyn karaa bulshada, si macluumaad iyo weliba xog fara badan daawadayaasheennu ay kaga helaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa Cabdifitaax Qaasim oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdifitaax waxa uu qeyb ka yahay xildhibaanada da ahaan marka la fiiriyo la dhihi karo waa xildhibaanadii ugu da-da yaraa ee baarlamanka soo gala sanadan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Cabdifitaaxna ay qayb ka yihiin isaga iyo weliba saaxiibo kale isbeddelka guud ee dalka ka dhacay. Waxaana taasi aynu u xulanay in toddobaadkan aan wax badan ka weydiino arrimahaasi iyo weliba arrimo la xiriira safarro uu ku kala bixiyey qeybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo Cabdifitaax markaasi maamulada xildhibaanada laga soo dooranaya maamul ahaan uu kasoo gala baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Intaanan Cabdifitaax markaasi u gudbin xildhibaanka, waa kuma Cabdifitaax Qaasim? Cabdifitaax Qaasim waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi ayuu ku barbaaray. Waxa uu wax ka bartay dugsiga hoose ee Iqra, sidoo kale dugsiga dhexe waxa uu wax ka bartay iskuulka Al Faaruuq. Dugsiga sare waxa uu kaga baxay iskuulaadka Alxikma iyo weliba Albushra. Dabadeed waxa uu ambabaxay wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Ifriqiya oo ka mid ah jaamacadaha Afrika kuwooda ugu waaweyn, sidoo kalena jaamacadda ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ay wax ka bartaan. Waxa uu qayb ka noqday kuliyadda dhaqaalaha. Sidoo kale Cabdifitaax marka kuliyaddaasi uu dhammaystay, gaar ahaan qaybteeda maamulka, waxa uu isla jaamacaddaasi ka diyaariyey masterka. Dabadeed Cabdifitaax howlo fara badan ayuu ka qabtay gudaha dalka Suudaan intii uu ku sugnaa, gaar ahaan Jamhuuriyadda cusub ee South Sudan oo uu la shaqeynaya shirkado si gaar ah loo maamulo. Dabadeed waxa uu soo ambabaxay magaaladan caasimadda Muqdisho. Sidaa howlo kala duwan isagoo qayb kaga ah, fursad waxay Cabdifitaax u saamaxday in uu ka mid noqdo xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaane, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Siyaasiga.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa TV-ga Som News iyo cameramanka, aad iyo aad ayaan idin mahad celinaya, waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay mudane xildhibaane. Su-aasheeda ugu horeysa waxay noqon doontaa, dabcan dadka sharaxaad badan oo ay ka haystaan intii ku taqaanay, intii aan ku aqoonna waad isbarateen. Cabdifitaax, dhowaan sheekooyinka Muqdisho iyo wixii ka dhacay siyaasadda inta aad qayb ka ahayd, intaanan usoo noqon safarkii aad hogaaminaysay ee Beledweyne aad ku tagtay, bal sharaxaad inaga sii, muxuu ku saabsanaa?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaasi runtii wuxuu qayb ka ahaa waajibaadka qaran ee qof kastoo mas-uul Soomaaliyeed saaran, waana waxa ugu weyn ee qofka mas-uulka ah loo dhaariyey oo ah ka shaqeynta danta dalka iyo dadka iyo diinta. Wafdigaasi aniga ayaa hogaaminayay, waxaana ila socday dhowr xildhibaano oo muxuu ahaa maamul ama dowlad goboleedyada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan, iyo odayaal iyo haween iyo muxuu ahaa dhalinyaro. Magaalada Beledweyne ayaan gaarnay, si wanaagsan ayaana loo soo dhaweeyey. Ujeedka ugu muhiimsanan meesha tagnan waxay tahay inaan dul joogsano, lana socono, ogaano xaaladda gobolka annaga aan matalno, dadka ku nool guud ahaan, xaaladooda nololeed, xaaladooda caafimaad, xaaladooda waxbarasho, xaaladooda siyaasadeed, xaaladooda arrimaha bulshaha, dhammaan guud ahaan inaan la socono. Qaybo kala duwanna waa la kulannay. Waxaan uga faa'iidaysanaya halkan guddoomiyaha gobolka Cali Jeete oo runtii si wanaagsan noo martisoorey, noogu soo dhaweeyey gobolka aniga iyo wafdigeygaba. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, intaba runtii si wanaagsan ayaynu soo dhaweeyeen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Marka runtii aad iyo aad ayaan reer Beledweyne guud ahaan ugu mahad celinaynaa. Aniga waa markii saddexaad oo markii labaad aan iraahday aan tago gobolka Beledweyne, laakiin haddeertaan shaqo qaran ayaan u tagay si aan dalkii xaaladiisa bal aan la
soo wareyst.
Wayan Cabdi Fataax, markii meesha aad tagtay dad danyar ah, dad dhibaataysan, sheekooyin baad la wadaagtay. Bal taa qoysaskii iyo dadkii iyo wixaad la kulanteen iyo wixii xildhibaannimadiina aad qayb kaga noqoteen.
Wallaahi horta dadkaasi waxay la mid yihiin dadka ku nool gobollada Soomaalida qeybaheeda kala duwan. Waxa haysta ee mashaakil ay si guud ahaan u jira qaybo ka mid ah ayaa iyagana haysta, oo gaar ahaan waxyaabaha hadda shaashadda saaran ee ah muxuu ahaa abaaraha ka taagan dalka guud ahaan iyo roob la'aanta. Waxaa jirta ilaa iyo 5,000 oo qoys in la eg oo muxuu ahaa barakacayaal ah oo dadkii ka soo hayaamay Hiiraan keliya mee, xataa Shabeellada Hoose iyo Bakool qeybo ka mid ah, oo magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood ee kala duwan sida Kooshin, Holwadaag iyo Xaawataaka iyo Bundaweyn qaybahooda kala duwan ku nool. 70 kaam ayaa ilaa iyo hadda waxaa weeyaan dadka ay ku kala jiraan. Waxyaabaha ugu badan dadka ay ka cabanayaan waxa waa biyo la'aan. Booyaddii biyaha waxay joogtaa $100, waa dareemi kartaa. Sidoo kale waxay ka cabanayaan cuno la'aan oo xaalad guud oo iska jirto oo dalagii iyo wixii aanan soo bixin. Waxaa jiro hooy la'aan. Teendhooyinka waa la socotaa, meelaha qaar, gobollada qaar teendhooyin habaysan ayay leeyihiin, laakiin iyaga in cafash iyo muxuu ahaa marooyin iyo jawaano waxa ayay ku seexdaan. Marka waxaa kaloo jirto ilaa iyo 1500 naafo oo gobolka guud ahaan waxa weeyaan oo ku nool. Kuwaas waxa weeyaan way ka baxsan yihiin, laakiin dadka kale tuulooyinka iyo gobollada kale ka yimid ee Beledweyne yimid, magaalada Beledweyne runtii dhibaatooyin ayay la circiiraysaa oo dhankaasi ah. Ayadoo ti ay jirtana ma jirto ilaa iyo hadda wax gacan gaaray ama hay-adihii rasmiga hoosha ku shaqada lahaa oo wax ka qabtay ma jirin. Xukuumaddana xaalad kala guur runtii ayay ku sugan tahay, oo markaas ayaa un madaxweyne la doortay. Haddeerna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu keliya unbaa dhisan markii guddoonka baarlamaanka laga soo tago. Iyagiina weli waxay ku mashquulsan yihiin xukuumaddii dhisitaankeeda. Dhanka kalena dadaal runtii aad iyo aad u baaxad weyn ayay wadaan oo sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Waxa ugu horeeya bilowga ah ay gaari doonaan waxaan rajeynaynaa inay noqdaan waxa dalka iyo dadka ay leeyihiin oo gacanta Soomaaliya inay gaarto oo shisheeye gacantiisa aan marnaba la isku haleynin. Tafaasiil dheer runtii ma rabo inaan galo arrimaha ku saabsan abaaraha iyo hay-adaha caalamiga ah sida looga baahnaa inay wax u qabtaan, laakiin mar kastaba waxaan leenahay marka ugu horeeyo ha ku tiirsanaadeen Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna gacanta Soomaaliya ha noqoto gacanta ugu horeysa ay gaarayso. Bulshada waxaan aan ku dardargelinay inay qof walba qofka walaalkiisa ah uu caawiyo, wax alla waxa yar ee uu haysto inuu walaalkiisa waxa waaye la wadaago ayaan ku dardargelinay. Dhowr tuulooyin aan booqanay ayaa jirtay. Waxbarashada weli waxa weeyaan dhib ayaa ka taagan oo dadkii waxbarasho saa u filan ma haystaan, laakiin haddana dhanka kale amni ahaan magaalada waa ay fiican tahay, siyaasad ahaan waa ay degan tahay, horumaraa jiro oo dhanka muxuu ahaa ganacsigaa jiro. Waxaa jiro wadooyin qaar oo waxaa dayactir lagu sameeyey, xabsigii ayaa jiro isla madaxtooyada ama lamagalaay meesha loo yaqaan ama gobolkii oo dhismaheedii runtii aad loo hagaajiyey ayaa jiro. Marka dadaalo fara badan way jiraan.
Saadaashu waa wanaagsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xildhibaane, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dib baad kaga soo noqotay gobolkii Muqdisho. Dhowaan waxaa ka dhacay isbedel. Isbedelkaasi waxa uu saameeyey madaxdii sare ee dalka, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo weliba maamulkiisii oo idil. Dhallinyarada baarlamaanka ku jirta ee Cabdifataax oo kale ahna waxaa la sheegay in isbedelka ay qayb ka noqdeen. Bal isbedelka iyo sheekada markaasi ilaan dadka qaar madaxweyneha la doorto Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud baa waqtigiisii dhammaaday, doorashaa la galay, waa macluumaad guud. Dhallinyaradu ma sheeko ay ku midoobeen baa jirtay in weji cusub iyo sheekadaana ay qayb ka noqdaan, mise waxaad leedahay nin kasta go-aankiisa uu gaar u ahaa? Taa bal la wadaag.
Waa mahadsan tahay. Horta arrimahan ku saabsan isbedelada mujtamaca Soomaaliyeed waxaad la socotaa inay yihiin dad hadba iska jecel mar kastaba inuu isbedel yimaado. Isbedelkana sideedaba waxa weeyaan xaaladda aan ku sugannahay kuma qanacsani, xaalad kaleaan u baahannahay. Taa macnaheeda kama dhigna marka xukuumaddii hore oo Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay inaysan wax qabanin. Wax weyn ayay qabatay runtii oo dalkan sidii waxawaaye dib uu isu hanan lahaa awood ahaan, siyaadadii dalka wax badan ayay ka ilaalisay oo ay ka dhowrtay. Sidoo kale arrimaha dibadda wax badan ayay ka qabatay, gudaha iyo dib heshiisiinta wax badan ayay ka qabatay, wax badan ay ku ammaanayin ayaa jirto. Laakiin sunan alkown ayaa waxay tahay mar kastaba in isbedel uu yimaado oo qof uu joogo meeshuu soo gaarsiiyo qof kale waxa weeyaan uu kasii qabto.
Waana u mahad celinayaa runtii, taariikh iyo cashir lama ilaabaan inuu dimuqraadiyadda u dhigay ama dadka sheeganayo mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo qabtayna waa wax uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay. Waa nin runtii laab furan, waana u mahad celinaynaa. Arrinta ku saabsan dhalinyarada horta marka laga tago 25 sano ilaa iyo 35 sano inta udhexaysa, waxaa weeyaan 17% ilaa 17 point something ama 18 ba iska dheh ayay ka yihiin. 25 ilaa iyo 39 da-da jirtana boqolkiiba waa 26, oo taasu micnaheeda tahay 76 taqriiban inay yihiin dhalinyarada soo gashay baarlamaanka ama qaar hore oo ku jiraba ha jirtay. Marka dhalinyarada laftirkooda, iyaga laftirkooda isbedelka qayb ka ahaa. Isbedelkaasna baarlamaankii hore iyo dowladdii hore runtii waxa ay soo gaarsiisay, iyagiina isbedelka dhacay qayb bay ka ahaayeen. Wax hadda lagu shooray oo meel loo fariistay ma jirin. Cod dhalinyaro keliya oo wax soo saarina ma jirin. 184na lama dhihi karo waa wada dhalinyaro, lama dhihi karo, 70 iyo something ay ka yihiin. Marka isbedelka isbedel Soomaali dhan ay waxa weeyaan ay qayb ka ahayd weeyaan ayaan isleeyahay.
ay qayb ka
Marka laakiin dhalinyarada un hala yiraahdo iyo dumarka qaybta ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin hala yiraahdo.
waa qaateen Waayahay. Cabdifataax oo xildhibaan qaran baa tahay, inta badan baarlamaanada dalka soo mara sheekooyin adag oo aad ka wareysaa laga dhaxlay, marxalado kala duwan bay soo mareen. Waxaa la yidhahdaa xildhibaanadii ra-iisul wasaare mooshin laga keenay, madaxweyne lagu dhegan yahay, intaasi oo idil. Baarlamaanka 4ta sano ee soo socota, waqtiga iyo waayaha haddii adiga iyo saaxiibadaaba markaa uu idiin saamaxo, ma isdhihi kartaa wax badan waa uu ka bedelaan karaa baarlamaanadii hore?
Arrinta mooshinka ku saabsan horta waxaa aada u wanaagsan in aada loo daraso waxyaabaha dhalin kara in mooshin uu yimaado. Mooshinka ma asbaab siyaasiya keenta, ma asbaab dhaqaalaa keenta, ma asbaab dad faasidiin ahoo raba dalkan inuu colaada iyo dhibaatada la gaamuray inay kusii haayaan ayaa ka dambeeya, ma waxaa ka dambeeya dad dano kale oo shisheeya waxa u shaqeeyo? Asbaabtaas horta in aada loo analyse gareeyo, la falanqeeyo, la taxliiliyo ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin un sidaan aragno inta badan waxaa weeyaan xuquuqdii ninka baarlamaanka uu lahaa ayuusan helin, taasoo keeni karta in qofkii inuu dariiqo kale uu kaga baxo ama wadooyin kale uu kaga baxo uu raadiyo. Xukuumaddan waxaan rajeynayaa waxa ugu daran ee markaa sabab u ahna waxay tahay waa fasaadka ama corruptionka. Corruptionkaas isaga ahna horumar kasto waxa waye ummadii ay gaari lahaydna waxa curyaamiya ama sabotage ku sameeya waxa weeyaan waa fasaadka. Fasaadkana nadiifintiisa haddii loo baahdo, miiska waxaa la yidhi hoos lagama bilaabo nadiifintiisa, koraa laga bilaabo. Madaxda marka hore, madaxweynaha uu ugu horeeyo waa inuu isaga nafsadiisa iska bilaabaa, ra-iisul wasaaraha waa inuu isaga iska bilaabaa. Markaa kadib dadka kale ay kula xisaabtamaan, ka hoose ay kula xisaabtamaan oo aan cidna looga baqin. Marka ra-iisul wasaarahana runtii wuu ballan qaaday arrinta iyada, madaxweynahana sidoo kale wuu ballan qaaday. Hadda annaga ka baarlamaanna doorkeena iyo kaalinteena waxayba tahayba inaan arrimahaas iyaga ah korjoogto ka noqono, kuna xisaabino ciddii markaas fasaad la timaada. Baarlamaankani baarlamaankii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka duwanaan doonaa, sababtoo ahna runtii wax dani ah uguma jirto dalkan in motion lagu curyaamiyo, wax dani ah uguma jirto. Ra-iisul wasaaraha cod aqlabiyada lagu doortay. Arrinta golaha wasiiradana runtii waa rajaynanaa in la baasmariyo oo la hareermariyo. Muhiimadda ma ahan aniga inaan xil qabto, muhiimadda waa in shacabkayga ay badbaadaan. Xukuumadna sideeda waxaa la yidhaahdaa midda raali gelisa shacabkeeda, rabitaankeedana ku shaqaysa, waxay iyagu doonayaan oo adeegyada bulshada ah iyo horumarka ah oo iyaga ugu jirana inay waxa weeyaan ka shaqayso. Muhiimadeeda waxaa weeyaan aniga markaan badbaado oo xaaskeyga iyo caruurteeda iyo walaalkeyga iyo walaasheeda iyo hooyadeeda ee badbaado, mujtamaca Soomaaliyeedna waa ay badbaadayaan. Marka badbaadadaas inaan ka wada shaqeyno, inaan top priority aan ka dhigano, oo awlawiyaadka aan ka dhigano, ee aanan ka dhiganin qof xil qabta iyo qof aan xil qabanin. Xukuumaddana barnaamijkeeda inay ku darsato xuquuqda baarlamaanka, xuquuqda ciidanka, xuquuqda shaqaalaha kale, xuquuqda dadka taagta daran ama saboolka ah inay xoogga saarto. Marka iyada ah ma imaan doonto motion laysku haysto. Baarlamaankana inuu kaalintiisa qaato wixii dalkan ka quseeyo oo ah intaanan fasaad laga takhalusin in marka hore la dejiyo nidaamkii fasaadka looga takhalusi lahaa. Waayo adiga faasid haddaad ka takhalusto, systemkii fasaadka dhalinayana uu meeshii taagan yahay, wax isbedelaa maadan samayn. Marka systemkii waa in isbedel lagu sameeya.
Xildhibaan Cabdifataax, maadaama sheekooyinkan ay cusub yihiin, Oo weli baarlamaanka kulamadiisii ay harsan yihiin, siyaasaddii qaybtii ugu muhiimsaneed ee dalka ay weli fursad heshay, arrimo kale iyo fursado kalena aan isku arki doono. Waxaan rabaa in waraysigeennan oo furan si qaasa aan su-aal ku weydiiyo. Cabdi Fitaax, xildhibaanaad tahay, weligaa ma ku riyoto xildhibaan inaad noqoto?
Niyo horta hamigeyga mar kastaba dhankan siyaasadda waa uu u janjeeray ama u shaqaynta public serviceka ama dowladnimada. Waxaan aad iyo aad u aaminsanaa weeyaan, waa wax runtii aabaheyga oo aan ka dhaxlay. Nin iska bulsho ah ayuu aabaheyga ahaa, saaxiibo badan leh, dowladnimadana runtii aad iyo aad aaminsan. Barbaarintaas ayaan qayb ka qaatay. Intaan jaamacadda dhiganaya, nin oo naashid ah ama dugsiga sare dhiganaya, dadka inta badan waa ay yaqaanaan oo markaan la dhigan jiray, nin naashid ah oo aad u firfircoon ayaan ahaa. Dhankan aad iyo aad runtii warbaahinta waxay qayb ka ahayd waxyaabaha aad iyo aad iyo aad aan u jeclaan jiray. Laakiin haddana warbaahinta laftirkeeda waxay ka mid tahay waa siyaasad si kale marka loo fiiriyo xiriiraha ka dhexeeyo. Marka siyaasadda waa ku riyoon jiray, laakiin aad iyo aad aad iyo aad dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ninkan da'da yar, ama horta mararka qaarkiisaan siyaasiyiinta kula kaftamaa, da'da yar markaad leedihiin, waxaad hadafkiina wuxuu yahay inaad ka hortagtaan inaan berito wasiir noqdo, aad tirahda ninka da'dii ma gaarin.
Waaya, waa wax iyana markaas dabcan dhici kara. Waxaan rabaa baarlamanka xildhibaanada soo gelayay laba noocba ay kusoo galeen. Xildhibaano aan marnaba layska qarin karinoo lacagtooda ku soo baxay, boorso lacag ah iyo tun weynin waa lagu yimid, Soomaalida dhan waa wax ay og tahay. Xildhibaano nasiibkooda iyo beeshii ay ka dhasheen si uun kaga gadmay, dabadeedna meesha ku yimid. Cabdifatax, nin dhalinyaraa tahay, ku dhihi maayo boorso lacaga oo aad wadataad la tagtay gobolkii aad lagaa soo doortay, laakiin sidee ku soo baxday? Ilaa waa lagula tartamo oo beesha dad kamida kula tartameen.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda runtii aniga aan kusoo baxay waa xaalada qaar oo ragga qaarkooda ay kusoo baxeen ayay ka mid tahay. Nin walaalkeyga ah ayaan runtii la tartamayey oo aan isku cidnahay oo 12 sano muddo ah kursigii ku fadhiyey. Dadka markaas qaar waxay islahaayeen cunugan yar ordaaya muxuu yahay, xaguu u socdaa, muxuu qabanaa, muxuu samayn karaa? Laakiin runtii waxaan ogaanay shacabka iraadadiisa marnaba inaan la jebin karin. Waxyaabaha aniga hadda nin ganacsada ma ihi, nin dowladda ka shaqeynaya ayaan ahaa muddadii aan dalkii kusoo laabtay oo xafiisyada dowladda xilal badan kasoo qabtay. Waxaan fahmayay Maanan ahayn, laakiin waxaan aad iyo aad u darsay weak pointska uu xildhibaankaasi leeyahay bulshada markaan dhageystay, haa, kuwaas iyaga ahaa marka strength ku sameeyey oo aan adkeeyey, oo ah waxyaaba iyaga ay xiisanayaan, gaar ahaan waxbarashada inaysan haysanin bulshadii, waxbarashada wax badan inaan ka saacido.
marka badan nin lagu taba ma aadaneen.
Sidoo kale caafimaad oo marar shuban biyoodii ay ka dilaaceen tuulooyin qaar oo kaalin weyn aan ku lahaado inaan wax ka bixiyo bulshada dhexdeeda, in laftirkeeda dib u heshiisin intaanan noqonin ka hor, haa, dib u heshiisin dhexdooda waxa waa in laga sameeyo. Dad kaleo waxaa jirtay muxuu ahaa shaqo u baahnaa laakiin damaanad u baahnaa, oo shaqadii iyagii keensadayba laakiin damaanad u baahnaa, qof mas-uul dowladda oo ayaga aan damaan ka noqday. Qaar kaloo iyaga laftirkooda xirnaa laakiin wax oo dembi ah aan lagu haysan, haddana u baahnaa bes waryaa idinka damiin noqonayo oo berita loo raacdaa, dadkan waxba looma hayo. Xaalada kaloo aanay shaqo ku lahayn muxuu ahaa arrimaha amniga, laakiin una xaalad bulshada u xirnaa, fursadahaas iyaga ah ayaan ka faa'iidaystay.
fursadda halkaa
Marka dadka waxay u yimaadeen un lacagna waa qaadasho, codkana waa halkeedii.
Waayahay, waa meeshaas. Cabdifatax, waxaan rabaa siyaasadda qofka marka uu soo galo waxaa la yidhaahdaa waqti badan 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 bay siyaasiga ku qaadataa in uu siyaasadda qayb ka noqdo. Sida saxda ahna siyaasadda meel looga baxo ilaa hadda lama sheegin, oo siyaasiga Soomaaliyeed markaan ama Afrikadan tagnaba wuu fadhiyaa. Cabdifatax, siyaasadda waa soo gashay, ilaa inaad goorme inaad ku jirta aad rabtaa?
Critical question. Xaaladaha lagu yaqaano siyaasiyiinta waxa waaye dhuuntooda ama shahiyadooda waxay u furan tahay mar kastaba inay waxa weeyaan meesha isaga dhex jiraan, ay fadhiyaan. Runtii aniga meesha inaan ka taajiro uma soo gelin, inaan ganacsi ka sameeyo ama dad aan ku dulmi uma soo gelin. Waxaan arkay bulshadan inay Xaalada ku jirto anigana qayb aan ka noqon karo, oo ilan mas-uuliyadda marar qaar waxaa jirto ay waajib kugu tahay inaad raadiso. Mas-uuliyad lama raadiyo oo ha u dhiibin cidda mas-uuliyad raadinayso, nabigaa yiri. Laakiin mararka qaarkiisa haddana qofka muslimka waajib ay ku tahay, isagoo ujeedo qalad dalka inuu kusii socdo, howd inuu kusii socdo, haddii uu ka aamuso, uu ka fariisto, uu dhexdhexaad arrintaa ka noqdo, macnaha waxa weeyaan qayb weyn ayuu ku yeelanaya, isla markaana uu awoodo, wuxuu qayb weyn ka noqonayaa burburka iyo balaayada ummaddaasi waxa waaye ku habsanaysa. Marka xaaladaasaan usoo galnay. Waxa kaaga tusaale ahna waxaa weeyaan meesha Nairobi fasaxyada loo aadayo, aniga Beledweyne fasax u aadayo oo dadkeygii aan dhex seexday oo aan la cunteeyo xaalkeeda waxa aan soo ogaaday. Bulshadaas iyaga ah marka iyagaa qariri kara cidda sii wadaysa iyo ciddaan sii wadayna. Laakiin aniga ahaan waxaan aaminsannahay inta aan awoodo inaan bulshadaas waxa waaye khidmo u fuliyo oo wax u qabto, inaan u qabto. Haddii tii aan gabana, dee raganimada waxay ku jirtaa qofka inuu gacan taagto, uu yidhaahdo aniga waa ku Fashilmay hawshaas, waxa waa aan isaga haro.
waa ku fashilmay hawshaas.
Inkastoo in la aamino Soomaalida ay aaminaan Ay adag tahay.
Marka waxaan ay mudan tahay. ay adag tahay.
Haddana ani taasaan aaminsanahay
Marka Cabdifatax, waxaan dhihi karnaa waqtiga saxda ah, haddii waqtiga iyo waayuhu ay u saamaxaan, Cabdifatax taqriiban 28 sano jir, 30 sano jir, dadka qaar waa laga yaabaa mogtaa kaamiradan in Cabdifatax waa ka weynaan kara, waa dhihi karaan ilaa dhowr sano oo dambe. Cabdifatax haddii uu dadkiisa ka keensado kursiga waa sii joogi doonaa, haddii uu ku fashilmana gacantuu ka taagan doonaa. Warkaasaa kaa qornaa.
Bixinta oo ama muxuu ahaa in meesha laga baxo ama lagu jiro, shacabkaa qarinayo horta. Shacabka hadduu ku qanacsan yahay inuu meesha sii fadhiyo, iyagaa ku haynayo. Haddii laakiin ay noqoto inaysan ku qancin, hadda dadka iyagaa iska saari doono. Laakiin aniga siyaasadda waa la Galaya, lagama waa laga dhintaaye lagama dhinto.
dhacdayba. Meel Lagama Aad u mahadsan tahay.
Ay.
Waxaan rabaa inaan dad fara badan oo dhallinyaro u badan oo dunida dacaladeeda joogo oo ina daawanaya, marka ay ku arkaan Cabdifataax Qaasim iyo ninka wareysanayaba waa niman da ahaan isku dhow, haddii aanan kaa weyneynba. Cabdifataax, dhallinyarada asaakeen ah ee siyaasadda isdhihi jiray ma ahan siyaasad cadaalad ku jirta, ma ahan meel wasiir laga noqon karo, ma ahan meel guddoomiye laga noqon karo, fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Ahlu Maka adraa bishacbiha. Maanta dhalinyarada runtii kaalinta ay qaateen waxa weeyaan waa wax muuqda, waana tijaabinay ciddii gol waxaa la yidhi gol eeyaa lagu sahmiyaa kowdhe. Maanta annagaa sahan idin ah oo bahashii galnay. Awoodda aad aragteen iyo isbedelada aad aragteen ee hadda socdana waa dareemaysaan. Ninka dhalinyarada ahna inuu dhiiranaado waa wax muhiim ah. Dhalinyaradana dalka badbaadisa, odayaashana waa runtii geed fadhigii iyo xikmaddii waxawaaye gadaal ka hagi lahayd. Odayaashana isku wada mid ma ahan, sidoo kale dhalinyaradana isku wada mid ma ahan. Marka wadaniyadda waa shakhsiyadda qofka weeyaan ee ma ahan da'da. Ani kuma xirnan isleeyahay. Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa horta dalkooda inay waxa weeyaan siyaasad keliya wax laagama qabto, dhinacyo kaleoo fara badan wax laaga qabtaa jiro. Siyaasaddana waa meelaha maraakis sunc alqaraar weeyaan ama sanacat alqaraaraat, ha go'aanada laga qaadan karo. Inay meelaha ku soo biiraan waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah, ay ku dhiiradaan si ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan.
Marka niyad jab yaysan muujin.
Waxba niyad jab yaysan muujinin. Qaaraa waxaan arkaa Facebookyada waxyaabaha ugu yaabka badan. Waxay soo qorayaan maantoo dhan waxay haystaan ninay ku dhegan yihiin.
Ku dhegan yihiin,
Mararka qaarkiisna ninkii ninay wadaan oo mathalan tusaale ahaan nin walba ninkii beeshiisa wuxuu masawirkiisa soo gelinaya, wuxuu leeyahay fadlan ku dooro madaxweyne karti iyo hufnaan iyo aqoon-yahan, ama fadlan ku dooro ra'iisul wasaare.
Soomaalidii dhan dhalinyarada kambeynarey wada noqdeen.
Haddana wasiirkii Kambaynaray wada noqdeen. Kambeynka inaysan taa ka baxaan, iyaga laftirkooda ay noqdaan dadkii waxaan wax ku yeelan lahaa, Hay, waxaan wax ku yeelan lahaa inay noqdaan, qayb ay ka noqdaan.
Fadlan dooro inay noqdaan. Si fiican.
Annaga hadda 25 iyo 35 inta u dhexayso waa 46 xildhibaan weeyaan, waa da'daas inta udhexayso.
Si fiican.
25 ilaa iyo 39na waa 72, 76 meelahaas weeyaan. Marka waa dareemi kartaa, ma jirin xili hore oo dhalinyaradu way ku yareed, haddeertaan way korodha. Dadka naga dambeyn waxaan rajaynaynaa tirada inay sii korodho ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Weli sheekooyinka waa ay furan yihiin. Cabdifatax, xildhibaan markaad noqotay waa waqti kooban inta xildhibaan aad tahay ama baarlamaanka dhanba uu dhisan yahay, maadaama sanadkan aad xildhibaanada soo gala ka mid tahay, inuu noloshaada caadiga maxaa iska bedelay?
Nolosheeda caadiga runtii inaan qof mas-uul noqotay macnaheedu waxaa weeyaan in culeys badan uu ku koraayo, culeys dhanka bulshada ah, culeys dhanka amniga ah, culeys dhanka siyaasadda ah, culeys dhanka Muxuu ahaa dadkii aad wada nooleedeen oo aanay fursad idin saamaxaynay, idin saamaxaynin. Mathalan, tusaale ahaan, Jowhar intii laga soo doortay up to now aniga lama kulmin familkeygii, isma arag, oo caruurteeda iyo hooyadeeda iyo familkeyga isma arag. Waa waxyaabo cajiib ah runtii, qofka inuu sometimes dareenkii laftirkiisa uu waxa weeyaan qof dareen waalan waxa waaye ku noolo xaalad kale kusii jeeda inuu noqdo. Asxaabtii markaa aan la wada nooleen, ama ha noqdeen kuwii aan xaafad kusoo wada noolaanay ama aan wax soo wada baranay guda iyo dibad, Warkoodaba daa.
Warkoodaba daa. Waa jirta. Telefon iyo social media un isla wadaagaa.
Aad iyo aad. Mararka qaarkiisa qofka marba xaaladda uu ku sugan yahay markuu ka kaco, haddana saaxiibuu yeelanayo, saaxiibadaasaa dana ka wada dhexeynayo oo kuwaasay waxa weeyaan inta badan waxa isku badanayaan. Culeys runtii waxaan dareemayaa oo kelinimo ah xagga bulshada markii laga dareemayo.
Ninka odagaa iska fasaxnaa ee magaaladiisa meeshuu rabo shaaxa ka cabaya.
Ma jirto. Ma jirto. Xaaladdaas dadka abuuri lahaa inaan noqono rajeynana, insha Allah.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinkaga imaanaya Muqdisho, Soomaaliya, telefishinka Somali News. Waxaa marti ku ah Cabdifitaax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada da-da yar ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo galay sanadii idlaatay. Dabcan sidaad daawanayseen, barnaamijku waa barnaamij markaasi furan oo Cabdifitaax si saaxiibtinima ay ku jirta aan u sheekaysanayno. Cabdifitaax, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa xildhibaan Cabdifitaax baa hadda lagu dhahaa oo magacaagii xildhibaan baa ka hormaray. Ka hor naynaas ma lahayd?
Wallaahi naanaysi fara badan.
Waa jirta.
Naanaysi fara badan oo dadka waxa waaye ay ii bixiyeen ayaa runtii jirtay. Dadka qaarkood waxay dhihi jireen Qalbi Dege.
Qalbi Dege, waa garta.
Qaaraa waxay dhihi jireen Sayid Qalbi.
Si fiican.
Qaaraa waxay dhihi jireen Qaran Jeceel, oo dadka aadka u xiiseeyaan ahaa muxuu ahaa heesaha wadaniga ayaan runtii aad u xiiseyn jiray.
Si fiican.
Marka
Marka naynaasi waa tiro badnaayeen.
Naanaysyadaasi aad iyo aad ayay u tiro badnaayeen, laakiin qaybahaas hadda waxa waaye ugu muhiimsan.
Wixii oo dhan marka hadda xildhibaan ka awood badantay.
Baashi xildhibaan ahaa, baashan waxaa weeyaan si sahal.
Waye.
Ka yar adag.
Si fiican. Waxaan rabaa qofka dhallinyarada ah waxa uu leeyahay hobby ama waxbuu jecel yahay. Tusaale, dhallinyarada qaar isboortiga ay daawadaan, qaarkood waa ciyaaraan, kuwo kale waa ay taageeraan oo garoomaday tagaan. Cabdifitaax, horta hobbigaaga isboortiga keliya maahan, guud ahaan muxuu yahay? Wax aqrin, waxbarasho, sheekaan rabaa inaan halkaas aan ka helo. Maxay tahay waxaa jeceshahay?
Waa mahadsan tahay niyo. Horta aniga waxaan ahaa nin aad iyo aad wax u mutaalacaya ama wax aad iyo aad u akhriya, oo qiraa'ada aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waxyaabaha aan jeclahay inaan akhriyana waxa weeyaan wax la yidhaahdo taariikh alcudamaa ama dadka taariikhda ka sameeya caalamka, inaan taariikhyadooda akhriyo oo isbedelada sameeyey.
Caalamka, si fiican.
Akhrinta runtii aad iyo aad ayaan u xiiseeyaa. Sidoo kale dhanka kale sportska aad iyo aad waa ciyaari jira, waa ciyaaraa.
Marmar waa ku tuuran jirta?
Marmar waa ku tuuran jiray, weliba aadaan u ciyaari jiray. Waana daawan jiray, laakiin daawashada runtii waa ka go'ayo, saa hadda uma xiiseeyo. Xilli waa jirtay aan xiiseyn jiray, 97-dii, 99-kii ilaa iyo 2002-dii.
Waa weyn yahay Cabdifitaax macnaha.
Ilaa iyo
Wixii dambe waxbarashadaaba markaas aa xoogga saaraysay.
Waxbarashadii aan xoogga saaray. Marka laakiin kubadda waa ciyaarayo, hobbigeyga aan aadka aadka runtii aan u jeclahay.
Anigu ninku waa daayariyaan lahay, adaa maaragta baasha xoogaa sanado dambe.
Dadka dhudhuwan waxbaa ku duwan.
Waayahay.
Waxbaa ku duwan.
Isboortigan xoogaa waxaa la yidhahdaa waa da'da maaragta aad u qaybka u qariya.
Si fiican.
Fanka ka waran? Fanka waxaa tiri heesaha waan jeclahay, weliba kuwa wadaniyadda. Jacaylka ka waran? La noloshu waa jacayle.
Jacaylka wallahi horta ma dhammaado, laakiin jacaylkan wuxuu isaga soo gabagaboobay markii aan guursaday kadib, oo kaasuu ku qaas noqday.
Alxubu bacda zawaaj
Alxub bacda azawaaj huwa alxub alxaqiiqi oo the real love. Marka xilli waa jirtay oo xaaladda dhalinyarada markii lagu jiro, aniga inkastoo xaalad wadaad aan kusoo barbaaray, laakiin markaan jacayl bilaabay on xaalad tahawur ah inaan galay oo muxuu ahaa la Fariisiyey oo fanki aad iyo aad u xiiseynayo.
Iska heesaawo. Nin la qabtay oo meel la fadhiisiyaa qabatay.
Marka heesaha jacaylka runtii aad iyo aad ayaan xiiseyn jiray, inkastoo Xasan Aadan Samatar heesihiisii.
Waa isku fiicantihiin mararka. Absolutely, ha.
Ahay.
Haddaan qiro runteeda, qutunshow warkeyga, ruux aan kugu qiyaaso kula kheyr dhigayan kama qaadanin dhihi sida roob qayowdii saxan saxa qawle laabtay dhaqaaji.
Si fiican aada u mahadsan tahay, Cabdifitaaxow. Qofka waxa uu jecel yahay xilli walba, marxalad kasta uu ku sugan yahay, nasiibkii waqtigu waa u saamixi waaye in uu waxyaabaha uu cunayo ama raashinka wax uun buu jecel yahay, jeebkiisa lacag badan markay ku jirto iyo markay ka maqan tahaba wuxuu dhihi lahaa haddaa intaasoo oo lacag helan waa ku fiicnaa in raashinkaas cunto. Nooca raashinka aad jeceshaha waa nooc?
Ni horta cuntada shacbiga guud ahaan oo cultureka Soomaalida ay leedahan horta aad u xiiseeya.
Bariis iyo baasto iyo diir la cunay, intaas Cabdifataax waa si guud. Jecel gaara maxaa qabtaa?
Horta Hilibka ani kama helo. Waxaan aad u jeclahay khudaarta iyo fawaakihdan aad u cunaa, oo dadka hilbaha jecel ma ihi, oo hilbaha xasaasiyad gaar ah ka qabaa. Waxaan diidayaa sida saaxiibkay cameraman inaan u cayilo.
Muhiim xogaa inaan odayga baashaas Sida ninkaas odaga si fiican.
Marka khudaartan waxa waa aad iyo aad u aaminsanahay. Marka khudaartii fawaakihdan runtii aad iyo aad kaga hela.
Taasaa priority. Gabagabadii, Soomaalida ku daawanaysa ee Cabdifataax oo qaarkood taageero ku ahaa intii aad maaragtay xildhibaanimada raadinaysay, qaarkood saaxiibada ahay waxaad la soo baratay, qaarkood siyaasadda aad ku saaxiibteen, maxaad dheheleen?
Runtii waxaan dhihi lahaa dalkan marxalad adag ayuu soo maray. Marxaladda adag uu soo marayna wuu ka sii baxayaayo, waddadii nabadda iyo wadajirka ayuu cagta saarayaa. Waxaan ku oran lahaa dalkan xaaladiisa positive ha laga noqdo, wanaag sheegayaal hala noqdo, wanaag hala taageero. Kelimad shar ah oo aad soo dhigto Facebook oo adiga aad shakhsi ku duraysid, ogow qarankaada ayay wax u tahay dhibaato, cadowgaada ayay faa'iido u tahay. Gebigiinaba waxaan idin dardaarmayaa inaad ka shaqaysaan wadajirka, inaad ka shaqaysaan fikir fog iyo xikmadna aad ku shaqaysaan. Ninka waxaa ku adag inuu gurigiisa maamulo, dhibka uu kala kulmaya dareemi kartaa. Ninka waxaa ku adag xildhibaanka beeshiisii siduu isugu keeni lahaa, uu ra'yi isugu ururin lahaa. Maxaa dareemaysaa ninka maanta madaxweyne ka ah dalkan? Maxaa dareemaysaa ninka say kula tahay ra-iisul wasaare dalkan ka ah oo dadkii wada xildoon yihiin? Dadka iyaga ah in la tufo, loo duceeyo, la garab istaago, wanaagooda laga shaqeeyo ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay. Bil ayay jirtaa dowladdan, nishaaray bilowday, wasaarada ma dhisna, barnaamij xukuumadeed iyo miisaaniyad sanadeed weli lama sameynin. Marka dadaalka iyaga inaan iraahno shukran, islamarkaana aan garab istaagno. Dhibaata hadday dhacdo, asharu yacum walkhayru yakhus. Shar hadday dhacdo, dhibaata hadday dhacdo, kan sheegay iyo familkiisa iyo Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa iyo magac daro. Kheer hadduu dhacana Soomaaliya uu gaar u yahay. Sharta yaan laga shaqeynin, kheerkaa laga shaqeeyo, wax wanaagsan hala faafiyo.
Aad baad u mahadsan yahay. Guud ahaanba daawadayaal, waraysigii aynu la yeelanay toddobaadkan xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo barnaamijka Madasha Siyaasiga marti ku ahaa intaa ayuu ku dhan yahay. Xildhibaan, aad umahadsantahay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigo Axmed Cabdulaahi Koofi, saaxiibkay Cabdirasaaq ayaa dhanka kaamirada hagayey, isku xirka guud ee TV-gu waa Faysal Hanad, Sakariya ayaa barnaamijka markaasi farsameynayay. Intaynu mid kala mid a toddobaadka fooda inagu soo haya ku kulmi doono, fi amaanillah.